In ka badan kumanaan video ah ayaad ku aragtaa maalin walba aaladda Facebooka. Waa xaqiiq inay jiraan video qaar inay ku cajabiyaan, kuwa aad jeclaan lahayd inaad ku kaydsato galleryga taleefankaaga saad mar walba u daawato. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa sida ugu fudud ee Facebooka loogala dego video adigoon isticmaalin wax application ah. Haddii aad danaynayso, muuqaalkan waa kaagii, daabasho wacan. Markaad dhex joogto Facebooka, waxaad arkaysaa video tiro badan oo ku qanciya. Markaad rabtid inaad la soo degtid video ku qanciya, waxaad xulanaysaa video aad u baahan tahay. Markaad xulato kadib, waxaa kuu soo baxayo videoga, waxaadna ka xulan doontaa saddexdaas ilig. Copy link ayaad xulan doontaa. Markaad linkiga soo koobiyeysa kadibna, waxaa si toos ah usoo aadi doontaa Chromeka. Markaad Chromeka aad ku dhufato kadibna, qaybta sare ee Chromeka ayaad waxaad ku paste gareyn doontaa waxaad soo koobiyeysay ama linkigii, copy linkiga aan hore usoo dhahnay. Waxaad tiri doontaa www waxa ka dambeeya. Intaa kadibna waxaad ku qori doontaa mbasic. Waxaana kusoo bixi doono videogii aan soo koobiyeynay oo nadiif ah. Video ayaad ku dhufanay. Markaad ku dhufatay kadibna, video waad istaajinay, waana riixe, waxaa kusoo bixi doono download video. Wuxuuna si automatically ahaan uu degi doonaa galleryga taleefankaaga. Waa degay, waa dhammaaday. Okay, aan ka fiirino hadduu u aaday dhanka galleryga taleefankeena. Gallerygaan ku dhufano. Okay, muuqaalkeeni waa ka wuu soo galay videoga. Xoogaa aan daawano, bal fiiri. Waa intaas uun. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, fur calaamadda gambaleelka ah, like garay. Intaa wixii ka dambeeyo isii farax.